Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ee ay saameynta ballaaran ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee dalka halakeeyey, waxaana mid kasta oo ka mid ah dagaaladaasi ay reebeen raadad iyo sidoo kale calaamado lagu garto dagaaladaasi oo ay ugu waaweynaayeen hooyooyin waayey ubadka ay dhaleen iyo sidoo kale aabbayaashii ubadkooda. Waxaana ay taasi hooyooyinka dhaxal siisay in ay noqdaan kuwo ka shaqeeyo shaqooyin aan munaasabkooda ahayn, islamarkaasina aysan awoodin in ay ka shaqeeyaan, iyadoona taasi ay u dheer tahay in ay ka shaqeeyaan dhismayaasha guryaha, taas oo inta badan aan lagu aqoonin haweenka Soomaaliyeed, shaqooyinkaasina inta badan lagu yaqaanay in ay qabtaan ragga oo keliya. Haddaba si aan xog dheeraada ooga ogaado sababaha rasmiga ee ka dambeysay in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Jubbaland, ay ka shaqeeyaan dhismayaasha guryaha oo aan horey looga baranin, ayaan waxaan arrimahaasi ka waraystay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya dhismayaasha guryaha ee magaalada Kismaayo, bal sababaha ka dambeysay in ay xilligan ka shaqeeyaan shaqooyinkaasi.
Inkasta oo aanaan joogto u helin, haddana waxa weeye baahida Kismaayo haweenka way ku badan tahay 100%. Waxa weeye intayadaas hadda dhismaha taagan oo aad arkaysid waxaa ka badan inta danyarta ah oo guryaha joogta oo hadday xamaali tagaan xataa aan heli karin. Marka waxaa nagu kalifay inaan dhismaha ka shaqayno. Waxaan u badannahay dumar agoonley ah, dumar lagu furay caruur, dumar lagu dayacay. Marka sidaas darteed ayaan u shaqaysanaa. Waxaan raadinaynaa intaas 24-ka saac canugii si aanu waxbarasho ugu helno, aanu ugu helno cunto, aanu ugu helno aratir, wixii maxaan ku idhaahdaa intisaaniyaad ahaayoo bini'aadamku u baahnaayoo dhan inaan u helno ayaa na wareerinaysa oo nagu kaliftay. Waxaan ka helnaa haddaan helno adigu 200, 150, 140, inta meesha ugu yar 140 baan helnaa. Waa u mahad celinaynaa wallaahi ragga maxaan ku idhaahdaa dhismayaasha ka shaqeeya, siiba injineerada, aad iyo aad. Inkastoo aan maalin walba la helin, haddana maalintii la helo annaga aad iyo aad bay noo anfacdaa. Waxa weeye ilmihii 10 meel baa loogu ridayaa, iskuulkii baa loo diyaarinayaa, dharkiisii iyo bishii bixinteedii iyo wixii oo dhan waa adiga dushaada, annagayna saaran yihiin. Marka haweenka saasaa u badan inta ku kaliftay inay haweenku yaacaan Kismaayo oo maxaan ku idhahdaa ay dhismayaasha habeen iyo maalin ay taagnaadaan. Waxba kama qabato, laakiin waxaa weeye siba sibay dhaantaa. Haddaad iska fadhido waxaa kuu dhaanta inaad xooggaaga saarnaato ood iska orodo. Haddaad heshiya, haddaad weydo, haddaad weydana waad ku qanacsan tahay, haddaad heshana waad ku qanacsan tahay. Agoon baan ku koriyey, waxay dhaleen iyaga kulli agoomma iyagoo ah bay dulsaar igu yihiin. Gabdhaha xataa qaar baa agoomma iga ah ilmahooda. Maya, meel ii anfacdo weli iima tegin. Qaar baa toddobaada, qaar ba oon rafaad iyo silac ku gaarsiiyey. Midka ugu badan toddobaadku hadda ku jiraan. Shaqadan helitaankeeda waxaa naga qora injineerada shaqada wada iyo fundiyaasha.
Gabdhaha inay ka shaqeeyaan waxaa sababay inay qaarkood agooma ay haystaan, qaarkood waa garoobo, waxba ma awoodaan. 150-kaas joornaatiga ama 200 aan ka helnaa. Ciyaal baan ku biilanaa. Agoomada qaar haystaan, ilmahan raashinka iyo waxaa uga baxsanaa iyo dugsiga iyo iskoolka. Ma maareysa nolosheena, see ku maareysaa 150 maanta oo dhan oo qorax u taagnayd shamid ku daldalaysa? Waa iska daba wareegnaa adiga, haddii oon saan u wareegayna maalina waa helnaa, maalina waa weynaa. Ma anfacdo, laakiin waa iskaga dabadabaranaa adiga, waa danta baa kugu kalifaysa. Waxaan u baaqaynaa inaan waxaan ku shaqaysano oo magaalada ku galno oo howlo weyn kale aan ku qabsano oo nala siiyo.
Waxaa sababa ciyaal yaryar aan haystaa oo waalidiinteedana ay dhahdo ilmahan dadka dhala u geey, anaa aan korsanaayo. Aabahood waan kala tagnay anoo walac way furo 2 bilood ah. Kuwa kalena ii jooga, ka yarna wuxuu uu furo 6 bilood oo dhalay cunuga aan haysto haddaan kasoo tagay inta ka joogo. Dhibaatadaas ilmaha madaxaan iyo daawo iyo waxaas oga heshaa inta aan shaqaysan. Cid ii caawinaysa mal, ninka dhalan waxba iguma siiyo, cidanadana waxba iguma soo ila soo fiijiso, meel kor baan deganoo cid laa hadda. Maya, waxaa waaye markaas hasha maalin ku noolaa caawa dadka ku shubo ciyaalka caanaha ugu gado intaas ku nool.
Cabdibashiir Cabdulaahi Feerayare waa mid ka mid ah injineerada waaweyn ee dhinaca dhismaha guryaha ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sharaxayaa sababaha ka dambeysay in haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland oo muddooyinka ugu dambeysay ku soo badanayay dhinaca dhismaha guryaha, waxyaabaha xilligan keenay in ay ku soo bataan.
Muddo aan dhowr iyo toban sana ayaa waxaan ka shaqaynaya Kismaayo. Dhismaha ugu badana nin ragga ka shaqeeyaana. Intaas dumarkuu nala shaqaynayay. Marka mid qaarba marba baahi gaaraa keenaysay. Qaar baahi mar waxaa keenaysay dadka qaxootiga ka yimaada oo markaa ku soo rafaaday oo markay qaxootiga ka yimaadeen intay yimaadeen aan durba intiisa shaqo helin, aan meel deginin, meel ay wax ka helaan bay raadinayaan. Marka qofkii uu kuu imaanaya wuxuu leeyahay maanta qaxooti ka imid, waxaa ma haysto, shaqada igu dar, waa lagu darahaya.
Waayo sababta asaaba u naxaysaa oo waa maarata taraag buu ka yimid, waa qaxooti, wuu ka sii mudnaan badan yahay kii deegaanka joogay. Mar baahidaasaa timaada, mar baahi kale waxaa timaada. Magaaladan intii hadda Jubbaland dowladdu ka dhisantay, intii ka horreysay waxay ahayd meelo Maleeshiya habba is cayrcayrsato. Hadda intii dowladdu waddan ka dhisantay way fiican tahay oo hadda baahidu waaba sii yaraanaysaa. Laakiin intii ka horreysay jabhad walboo baxda waxay reebaysay agoomay reebaysay, mid fakaday oo ilmihii ka tegay naagtii bay reebaysay, sidaasay noogu imaanayeen. Annaguna wixii markaas dhiban shaqada saasa ku siinay. Laakiin hadda intii dowladdu si fiican cagaha u dhigantay way wanaagsan yihiin oo hadda shaqooyin badan bay heleen, hay'adaha ka shaqeeyaan, laamigaa la dhisaa, meelo badan la dhisaa, waxaasoo dhan ay ku leexleexday waaba nagu yaraadeen hadda oo hadda way yar yihiinba. Marka baahidaasaa dumarka keenaysa. Maya, waxba badan kama bedeli kardho, waa nolol maalmeed. Waxay celin kardhaa mataqaanaa 30% bay caawin kardhaa, dhismuu caawin karaa. Waayo qofkan iskuulaa laga rabaa, raashinaa laga rabaa, saliiday rabtaa, biyay rabtaa, daaway rabtaa. Marka waxaas ma wada gaari karayso. Qofka waxay ilaalin kardhaa 30% markaan qiyaasnay bay nafta ku celcelin kardhaa, laakiin wax ka badan kuma tarayso. Kow, waxaan anugu ani ahaan markaan ka hadlo, injineeradu way badan yihiin, waxaan qiimeeyaa dumarka. Waxaan u qiimeynayaana si lacagta ay qaataan jaad kuma cunaan, turub kuma cayaarayaan, sigaar kuma cabayaan, say u wado ilmihii bay u geysanaysaa. Waa shimbir buul leh oo buulkeedii geysanaysa, ilmaheedi u geysanaysa. Marka dumarka marka ugu horreysa ayaan qiimeynaa, markaan qiimeeyo ayaga ayaan shaqada siinaa, inta ka soo hadhana raggaan ku daraa markaas. Waayo raggu jaad bay ku cunaan, qaar hawlo kale bay ku galaan hadday rabaan. Marka dumarkaan sii qiimeynaa 100%. Dumarku shaqadan waxay uga bixi karaan iyadoo oo loo sameeyo mashruucyo mataqaanaa, sida maarata meelo qudaar ka samaystaan, bahalka la yidhaha meelo ay ka shaqeeyaan oo kale. Haddii hadda la helo maaragtay loo helo mataqaanaa dhaqaalo kale oo maaragtay lagu maalgeliyo, sida makiinadaha, sida maaragtay meelo oo macaano loo sameeyo, sida bahalka la yidhaahdo dharka tulliinkiisa oo kale, waxyaalo badan oo magaalada haddii maarata loo sameeyo mashruucyahaas ku bedelan karaa oo ay kaga bixi karaan dhibaatada shamiitada iyo dhibta tan ay ku jiraan. Shaqada tan waxaa laga sugahayaa oo marka la joogo hadda aanu Jubbaland ka hadlayno, horta Ilaahay baanu ka sugaynaa oo Ilaahay baa wax bixiya. Dowladda laftigeedu mataqaanaa wax iskama wada hayso oo laguma eedayn karayo dowladdu waxbay haysaa lama dhahi karo. Waayo sababto tahay dowladdu ayada laftigeedu dowlad yar soo koraysa oo cusub waaye. Marka markay adimaysato oo dhaqaalo badan hesho dadkeeda waa iyada.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo inta burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo ku nool daruufo adag, islamarkaasina la daaladhacayay nolosha carruurtooda iyo sidoo kale tan qoysaska ay hayaan, taas oo inta badan haweenku ay yihiin kuwo lagu dayriyo ubadka iyo sidoo kale kuwo korinayo carruur agoona oo ay waalidiintooda dhinteen. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.